Koonfurta Itoobiya waxay martigelisay sanadkan xuska 19aad ee qowmiyadaha Itoobiya. Xuskan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay xuska isfahamka qaran ee midnimada qowmiyadaha Itoobiya. Ujeedada maalinkan ayaa ah isdhexgalka qowmiyadaha Itoobiya iyo sidoo kale xoojinta wada noolaashahooda.
Kulankani wuxuu daaranaa sidii loo xusi lahaa xuska 29-ka Hidhaar iyo federaalismku faa'iidadu u leeyahay deegaanada iyo dalka oo dhan. Taasaa lagaga hadlayey iyo sidii loo qaban lahaa ilaa iyo 22-ka ama 23-ka in lasoo gabagabeeyo, deegaanadu soo gabagabeeyaan. Dal ahaana deegaanka qaatay sanadka waxa weeyaan koonfurta Itoobiya.
Sidoo kale waxyaabaha sanadkan looga hadlay xuska 19aad ee qowmiyadaha Itoobiya waxaa ka mid ah dowrka warbaahinta ee ka qaadan karto midnimada bulshada Itoobiya.